Allaha u naxariisatee haweeney da'deeda lagu qiyaasay 60 jir, islamarkaana uu magaceedu yahay Xalwo Dugsiye, ayaa maanta ku geeriyootay shil baabuur oo ka dhacay bartamaha magaalada Boorama. Waxaa kale oo shirkan baabuur sababay dhaawaca dhowr qof oo kale. Sidaasi waxaa telefishinka Horn Cable TV u xaqiijiyey taliyaha qaybta taraafikada ee booliska ee gobolka Awdal, Axmed Daahir.
Waa gabadh kale, islaan aduu ilaa 60 da'deeda aan ku qiyaasayno. Allah u naxariisto, waxaa loolan jiray Xalwo Barkhadle Dugsiyaa loolan jiray. Labada qof ee dhaawacaa, gabadhi waa gabadh iyadna xaasley ah oo gabadh weyn iyadna, labaduba jaad bay meesha ku yimid, labada ku marin. Waxaa la yidhaahdaa iyadna Qamar Nuur baa la yidhahdaa. Waa dhaawac culus. Ninka dhaawaca waa dhaawac fudud, gaarkan gacanta waa ka yar gaadheen sansal ay jirto goob Yaasin la yidhahdaa.
Shilkan ayaa waxa uu dhacay kadib markii gaadhi lambarkiisu yahay boolis 139, islamarkaana xawaare aad u sarreeya ku socda, wadihii baabuurka gacantiisa ka baxay, islamarkaana uu afka saaray goob ay haweenaydan geeriyootay iyo dad aad u tiro badan ku urursanaayeen oo aan waddada ka fogayn.
Kulley sababta sida uu diroolku sheegayo, waxaa leewarka ayaa gaariga ku dhegay, gaarigoo marka hore xoog u socday, wuxuuna ka dhacay ka soo horjeedka Harawa ayuu shil ka dhacay.
Gudaha magaalada Boorama waddooyinka laamida ah ee ka jira ayaanu kala socnayn dadka iyo baabuurta, waxaana jira dad badan oo waddooyinka hareerahooda ku ganacsada. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid ay dareensan yihiin saraakiisha boolisku.
Qaadaan nidhi ilaa iyo dadkaas dhinac looga qaado oo jidadka ay cidhiidhi ka dhigeen. Qaar baad arkaysaa bartanka dhexdiisa iska fadhiya, gaadiidkeena halis u ah. Runtii walwal aad u fara badan bay nagu haysaa. Shilal noocan iyo kuwo ka daran ba inay yimaadaan oo wax la filayo.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorama way weynaatay, waxaana ay wakhti xaadirkan u fidaysaa sidii ay waddooyin laamiyah u samaysan lahayd. Arrintan ayaase waxaa si toosa uga soo hor jeeda joomitirada dowladda hoose iyo dadka guryaha dhisanaya oo qayb ka mid ah waddooyinka laf ahaantooda guryaha ka dhisa. Dadka ku dhaqan magaalada Booramana ma aha kuwa ay waayo aragnimo uga kordhayso shilalka noocan oo kale ah ee dhacaya, waxaana ay dhex maraan waddada bartankeeda, islamarkaana waxa ay ku ganacsadaan waddada meel afka ku haysa. Waxaana intaasi dheer in ciidamada taraafikada ah ee gudaha magaalada Boorama ku sugan aanay ahayn kuwo ku filan ka howlgalka guud ahaan gobol intan dhan, looguna talagalay inay ka howlgalaan ciidamo taraafika ah oo aan dhowr iyo toban ka badnayn. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.